Kaba fiican.
Ha.
Wax allaale.
Sidii ilka casiyo Sharma iskugu balabinay.
Meeshaan ku haya, Saara way oynaysaa.
Yiri wax allaale aan ku kala baxayna waa kala baxayna, kala saar.
Saara way oynaysaa. Saara way oynaysaa.
Qofkii degaba ma ooyayaa marka?
Wallaahi oo bila way oynaysaa Saara.
Haddayna farta ooyeysaa tiri.
May farta qolkeeda eed manaala ku sheegtaas inay oynayso.
Saara hadda xagee ku ooyeysaa marka?
WhatsAppka.
Maya, anaa xalinaya Cumarna anaa aqaan, Saarna anaa ka saa iska daa.
Dee ugu ooyeysay.
May Emoji may kuusoo dirtay?
Anaa WhatsApp iskugu keenayo.
Saacaday kuusoo dirtay Daahir.
Wayba ooyeysaa caadi, video ooyeysa isoo duubtaba.
Ma wacaa marka hadda?
Wallaahi waa la dareemayaa gabadha idinkaa dareemayseene ninkaan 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 waxa ma fahmaayey, maxaa ka qaldan Cumaro?
Marka waa wacaa marka, anaa wacaa isug marka. Anaa wacaa saaray.
Cumaro Cumaro, waxaa rabaa inaan kuu sheego adiga tuko
Cumar waa ku soo waca iga qabayaa, anaa Saara wacaaye.
Cumar wallaahi waa tukoo kale, nasiibu caano ku arko wuu helaa, laakiin nasiibu ku calfado ma helaayo. Gabadha wallaahi caaw dhan anaa dareemaya hadalkeeda.
Jaa waa tan gabadha, jaa anaga dhan moodka naga qalday, waa emotional gabadhi. Haye, this big problem. Haye.
Waxay u ahaan weyday emotional, ma dareemi kartiin dee annagaa dumaro dareemi.
Daahir, fiiri Daahir, ka tir gabadha oohinta, ka tir, dhib male, ka tirtir.
Ay,
Waa taariikh waxaa horta qofkaan waxaa ka qabtan.
Omar waa geed wallahi.
Cumar wallaahi, Cumar wallaahi baakaati waaye.
Baakaatigiina maana Sheekh Cabdiraxmaan ugu yeera, ha ka tirtiree.
Omar waa kuse.
Daahiro.
Heesaa jirta oo dhahayso nafteydu nafay rabtaa, naftuna naf kaley rabtaa ya.
Sax.
Waxaa isoo yareys.
Hee.
Adiga ina Omar jeceshahay, adigana Cabdiraxmaan ku jecel yahay, waa ujeednaa anaga dabaal manin moogtahay.
Hee.
Marka Omarna adigu ku jecel yahay wasa adkaynaa.
Is adkeyntiisa ku baxo.
Omar haddaagta shan jeer lagu soo kaa hadal qaada, marka sheekada lagu soo qaado farxa wuu soo fadhiisanaa.
Muxuu taraa hee? Ma ishmaayo, muxuu taraa? Waa arkay xalay, waxaa arkay asoo ku dhahaayo saari an waxaa ku kala maqannahay Cabdiraxmaan ee ku dul meereysatay, taas beenoo ka sheegay. Ani as waxaa ku kala maqannahay waa ruuxa keliya adduun korkiisa saaran aan dembigiisa qarinaynin. Ani as waxaa ku kala maqannahay shan video way gaarayaan oo naago u suuroonayo, dhiig karkaas maa ka baxaa? Habeenkii anoo caafimaad qabaan seexanaa, subaxdii anoo video liisoo sheergareeyey, markaasaa 5 daqiiqa gudaheeda wejiga dhan igu barara, indhaha igu guduudanaya. Maxaa jira rafaadkaas?
Ma oyse?
Maxaa oonaa keligee iska bararo inaa dhiig kar igu dhacaayaba ka shikinoyaaba, isbitaalka inaa tagaa rabaa soo baaro. Haddaa indhaha ka oonin xataa gudaha ka oonaya. Adiga fiiriba qofkaagiyo xalay nabad aa ku kala seexateen, aa hadal macaan isku ogeedeen, aa idinkoo faraxsan jiifateen, subaxdii asoo dhareerka kada ooyo barkiin saarno finaanad la'aan aho, alla tan yaa ii soo qabto, alla tanaa ku yaaca isuga, alla abba adaa ku arki lahaay anigoo cunto cunaayo, adoo dhar siibasdaa ku arki lahaay, hee maxaa sameyn lahayd? Miyay cuni lahayd? Maya. Kaas ma ilooba baani waa margan lahay kuyi asoo sheegooyo margada asoo sheegooyo dhiig karoo igu ridi mar rabo iga wad hadda raaxaa dareemaya.
Laakiin Saaray, maalintii ugu dambeysay waxaana dhahday November aan isguursanaynaa, arooska noo diyaariya.
Arooskaas ma lisku ogeeno?
Ha, maxaa Loof samaynayaan ku arkee.
Xataa waxaa dalbaday, fiiri. Xataa waxaa dalbada loofkaas waxaa ka dambeeyey arooska anigu ku heshiinay, xataa waxaa dalbada cambuur aan weli adduunka laga gashanin oo dhinacna surwaalka ah oo dhinacna goona ka ah. Cambuurka arooska xataa waa dalbada, gabadha saaxiibana Sacuudi joogtaa ka dalbada. Waxaan dhahay dhinacna dhin surwaalka ahaada, dhinacna cambuurka ahaado. Waa cambuur ah weligiis aroosad gashanin xataa waa dalbaday. Ani asoo arooska isku ogeen video bas camal laygu soo diray Hinda wacan asila shukaansanooyo, maxaa lihi jiray gabaroo TikTok ku dhaafa malaha ninkii anigii hadda edab yeeshtay toob tubta ilallah toobatan nasuuxa toobata maani nin dambe mala hadlaya haddaa dhahay kaaleyba idinka naagaha ka celiya, ani naag dhanba ma ii arkaba. Walaalo aada maxaa kaa khaldanaa? Naag la'aan maa maxaa ku daradha? Maqooqaa ku hay may ku naag la'aana ahaaso, macnaha ani khaniis ma ahay.
Maya, taas cay waayo.
Iimaba jeedo, macnaa naag ahaan miyay arkooy. Marka Cabdiraxmaankeyga oo i jecel nafta ku jeclaa la raaca abow. Laba habeenaan koofid inta u geliya, fanaanadna u geliya, khamiiskii ka siibe. Laba habeen iigu daro lugihiisa caadi a iskugu keenaa. Cabdiraxmaan oo laafyoona arkaysin kabahaas iyo socodka bisaa ii dhima inaa ka bedelo. Marka waxaa igu soo
Oomara kaga sheekayna, Oomara kaga sheekayna.
Eh?
Waa kana waa ku yimid.
Omar anytime oo naag shukaansan karaa.
Haa, ha shukaansado. Walaalkeyga waa xoro u yahay naag alaal hadda moo naag dhaafay.
Omar, haye, arrintan lagugu eedaynaya ka jawaab.
Dhiikaro igu ride.
Horta dadka TikToka daawada Daahir Cali Sow oo commentiga qora wax walba way la socdaan, moogta.
Haye.
Maalinkii aan Saare heshiinaynay, inta aanan heshiin ka hor baan waxaan soo maray Hindawacan iyo gabdho kale.
Haye.
Marka waa la duuduubay iyo anigoo iyadii u tegey oo aan heshiinay oo aan aroos kusoo heshiinay.
Haye.
Weliba waxaan ku heshiinay arooska inaanu TikTok ka dhex dhiganno.
Haye.
Saastaan usoo kala degnay, waa seexday, iyaduna waa seexatay. Fiidiyoyadii la duubay marka habeenkii soo subaxii ma soo baxaan. Dharku aan qabay hadda caawa, dharkii aan qabay oo aan meeshaada ku imid haddii la duubo oo aan qol kala tagoo la duubo, qol aan kusoo horreeyey miyaa la kala garan karaa?
Maya.
Wixii baa la wada duuba.
Haye.
Qoftaani ma hubsan ninkan ma intuu kuu yimid baa, ma intii kaa horreysay baa, orod bay inta istaabatay Sheekh Cabdiraxmaan ka xirata.
No, taas waa ka heshiinay. Taas subaxdeeda kale anoo imtixaanka kusoo baaso ii alalaasaysid oo ii buraanburaysid aa ka heshiinay. Dadka intaa wada hadalnay, dadka dhan waxay ii soo qoraayeen waa been, adeeg kaa horreysay waa amini waa, laakiin hal erey ada ay dhahday aniga adi sug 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 Omaro, adiga wuu kaa horreeyey markaa dhahday, wallahi waa ku aminay anagoo faraxnay anagoo faraxnay oo warka dhammaysanay.
Saara waa u jawaabay, ha dhamaysta hadalka.
Suga suga idinka markaa dhammaysanay faraxnay oo isku alalaasnay habeenkii waa intaa baxday aa waxaa tiri ekisteeda codkeeda aan dhegeystay iga aamus, xasuusaan galaa.
Maya, ha dhamaysato kadib.
See wax xasuus ku gashi ekistaa xasuusteeda see maskaxdaada kusoo qabatay? Aad ma ii qaadanay taas?
Extra yaa waaye naastee waaye.
Marka
Waxaa waay taas bisla naagtoo wato.
Hadalka markaa dhamaysatid.
Inaa lilah, farta xaajiyaa.
Haa, wallaahi Daahiro wuxuu dhahay bislow iga aamusoo dhahay codkeeda aan dhegeystay xasuusaan galay.
Fiiri.
Ani kaasoo waxaa ku baxay.
Waa naagtuu ku niikiyey.
Naagtoo ku niikiyey marka nin oo naag ku niikiye oo soo xasuusana iga aamus dhahay kabar.
Daahir Cali Sow, ma dhinac waa ka raran tahay inaad
Daahir Calisow waa like xaqo ula jira dhinac ma ka rabo.
Waa yahay, markay dhammaysato ha soo dhigto.
Haye, xalana wuxuu sameeyey kaa daba geynaa. Heestii noo shida asoo ku niikinaya.
Haye, waa kay wuu iska shishidoyaa.
Waxaa isoo waca luuq ii soo galay bisla deg u dhah, qolka deg u dhah, haddaa qof muslimato ashahaato ninkaan kasoo deg u dhah, wax kaloo wadaay waa isaga degay.
Maya. Waaba la kululeysanaya, ha kululeysto, waa ogolahay, ma diidani. Wuxuu raba ha sheega, xataa waa ku niikii hadho aakhira u dira ereyo badan oo ku hadlay, uma diidani. Ani waxaan diiday ereyga iga aamus xasuusan galaa, anaa noloshiisa ku jiro soo extiisa igu soo dul xasuustay. Wax caqli galaya la rabaa saa ugu noolaana noloshaas oo baastarnimada ah.
Hadalka sii marka, hadalka sii Hadalka sii muhiimka, hadalka isaga sii.
Waa sii, waa aamusa, laakiin been yoo sheegin.
Okay, labaan u kala qaadaynaa, Daahirow.
Haye.
Tan Bisle iyo Farta Xaaji iyo tan masayrka ay ka masayrtay gabdhaha kale oo aan habeenkii fiidiyogeeda laga soo duuduubay.
Haye. Haye.
Bisle iyo Farta Xaaji waan iska dhicinayay
Haye.
because of Bisle wuu igu dhaga hadla.
Haye.
Isagii Farta Xaaji igu dhaga hadlay.
Haye.
Anna Bisle inaan ka xanaajiyo oo aan cirkaa ku dhajiyo oo xaaladooda ay meel xun gaarto baan qaraxyo waxaan sheegtay waaweyn.
Haye.
Farta Xaaji iyo fiidiyoyadeedii taasaa kaliftay.
Haye.
Qoftaada markaa isku hubtidood kalsooni ku qabtood isleedahay waxaan kama ay xumaanayso, dad inaad iska dhicinayso oo ujeedaa way kula fahansantahay filimka markaa isleedahay oo aad kalsooni ayada ka qabto, dhibkeeday leedahay moogta haddaysan kula fahmin.
Haye.
Taas waa taa Bisle iyo Farta Xaaji iska dhicis baa ii geeyey.
Haye.
Ayada Sheekh Cabdiraxmaan waa ayadii ka Waa ayadii halkan ka dacwoonayso ooyeysoo lahayd ha la iga furo oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan intay isku tagtay laga furi waayey oo 7 bilood ay gaadhay gabadhaas oohinteeda Sheekh Cabdiraxmaan in laga furo, lagana furi waayey, marka dhag uu ku noqday.
Fadhiya, hoos fadhiya.
Waa ayadii tirmeelan taagnahay ma soo istaagaysa 7 bilood ayagoon isku imaan. Habeenkii aniga iyo iyadoo aan isku soo laabanay oo aan isku dhacnay, maxaa ku soo celiyey?
Ha ka jawaabto, ha ka jawaabto.
Ha, intaa bal Ilaahay baan kugu dhaariy, hadday nin kale doonan lahayd nin kale hadday doonan lahayd oo nin kale aadi lahayd.
Anaa ka jawaabay.
Nin kale maxaad u aadi weyse? Maxaa Sheekh Cabdiraxmaan kuu celiyey?
Okay, isug marka.
Ani marnaba ogid in ninkaas aanay kala saarnee.
Haye, isug marka. So asiga sheegay ninkan waa kala aamusneen, waa isdhaafnay, waa sax, wadadiisoo iga maray, wadadeedan ka maray. Haddoo cirkaas isku shareer lahay oo ilaa iyo bunka qayaama laga yeeriyo wuxuu doona oo soo sheegi lahay, horta saas maan u fiirin lahayn. Number one, waxa igu kalifa Cabdiraxmaan inaa fiiriyey. Cabdiraxmaan markuu arkay aniga Omar inaa heshiinay, dabkiisii hore usoo shitay, wuu soo laba kacleeyey. Kow ma tahay?
Haye.
Waxa igu kalifa inaa Cabdiraxmaan ku noqdo habeenkii aan aga dacwooday, waxaan waa i dhibay, iga dhaaf, naagahan iga dhaaf, waa i dhibeen. Soo asa Cabdiraxmaan u dhibay oo i dhahay, "Cabdiraxmaan waa i dhibay, iga dhaaf," aan marxaba u dhahay, "Naagahan waa i dhibeen, iga dhaaf," haddaan dhahay marxaba inaa dhaho ma ahayno. Naagiyo dhaafi waaye, wax i dhibiyo samey, anna wax i dhibiyaan samey.
Haye. Ha. Micnaha asaga sida keliya ee looga masiirsiin karo waa Sheekh Cabdiraxmaan.
Maayma, Sheekh Cabdiraxmaan maahan, maadaamoo dhibay maba iimiseeraay, nin i jeclaa iimiseeraay aaminsanay.
Daahirow, soo kumaad jirin dadkii dhibaatada badan ka maray gabadha iyo ninka in la kala furo markii
Ha.
Saasaad ku qaadatay?
Haa, saasaa ku qaatay.
Okay, su'aalaan qabaa. Omarna su'aal baan qabaa. Sul wanaag, hadda inaan Omar isku keeni maslaxno mar kale oo wixii hore xal laga noqdo, diyaar ma u tahay?
Maya.
Sheekh Cabdiraxmaan kor loo tuuro.
Maya.
Okay, su'aasha labaad, hadda adiga Omar haba yaraatee ma jecesha maadaama aad ka masiirsiin?
Maya.
Okay, Omar, adiga inaan Sahra qosol wanaag kuu maslaxno oo hadda sidoo hore xaaladda lagu cesho, adna aad joojiso naagahan faraha badan, diyaar ma u tahay?
Ilaah bay iga tahay.
Rajo ma ka qabtaa inaa heshiis doontaan un adiga ama dhowr bilood ha qaato inaa heshiis doontaan?
Maya. Maya, maya, maya.
Adiga hadda maadaama ay gabadhaasi Sheekh Cabdiraxmaan ku laabato, ma jeceshahay oo go'aankaaga reer mudugnimo ku adkaysanaysaa madax adeygii, mise jacayl kuguma jiro qalbigaaga?
Wax jacayla oo hadda aniga igu jira iyo wax aniga iyo Saare aan walaalnimo ahayn oo naga dhexeeya, hal mid un baan iska ilaalinayaa, sidii markii hore inaan xumaan ku kala tagno un baan ilaalinayaa, maahane wax aan walaalnimo ahayn oo Saare u haya ma jirto.
Okay. Waayo. Saara waxay rabtaa inay guursato Sheekh Cabdiraxmaan, raalli ma ka tahay?
Maya. Saara qof kale ha guursato. Eeg, Saara qof kale ha guursato. Ummadda Ilaah, Daahir Cali xataa ha guursato hadday rabto.
Laakiin Daahiro, hal mar shacabka waxaa weydiisaa Cabdiraxmaan iyo Omar iyo Saara la rabaan.
Saara, waxaan ku weydiinayaa, haddii shacabka la weydiiyo, bool loo dhigo, yaa u fiican Saara, Cabdiraxmaan iyo Omar? Boolka dadka ma ku qancaysaa shacabka?
Boolka dadka maxuu ii taraa? Ruuxii aan nolosha la wadaagayay ba hadduu dhibkayga i fiirinaynin oo dhibkayga ilaalinaynin oo dareenkayga iyo qalbigayga ilaalinaynin, boolka biniaadanka wuxuu ii taraya malaha.
Ninkaan nin reer Mudug ninkaan reer Mudug waaye. Saano romantic reer Mudug, saan le waa romanticooda.
Anina ilaalinaya rabaa. War adduunka meel walba ha ka gubo, bas naag yo iga agmarin. Naag weligiisoo la fuuli jiray, weligiisoo la kaftami jiray, weligiisoo waqti la qaadan jiray, weligiisoo la baashaali jiray, la kaftami jiray, ma ka hadli jirin. Laakiin suuro suuro iyo in loo jiifto iyo haddaa dharka siibi lahayd iyo haddaa labisan lahayd iyo waxaan ani inaan soo bii liiga qaadanaynin in lagu sameeyo ma qaadanaya. Ani naftaada waxaadan u qaadanin, nafta walaalkaaga ha u qaadin Allah. Ma qaadanay naag loo suuro suuroonayo, ma qaadanay. Bool walba haddaa suuro.
Sheekh Cabdiraxmaan ka soo bax muud. Sheekh Cabdiraxmaan ka soo bax. Sheekh Cabdiraxmaan.
War aniga ugu dambeyn horta malay maqlaaya?
Maxay kula tahay Omar inuu weli Saara jecel yahay, may kula tahay oo adigu kaa mas'uulsan yahay?
Aniga ma lay maqlaa? Xagee joogaa? Xagee joogaa? Halow.
Xageenaada?
Dad kale miyaa hadlaya?
Adiga meel kale wax lagu soo diro daawatay kugu shiday.
Dad kale kaa dhex
Okay, waa degaya, waa degaya, isoo qabo, waa degaya, isoo qabo.
Sheekh Cabdiraxmaanow.
Aniga malay maqlaa? Telefonka iga damay, telefon yaroo jiib ku soo galaya meesha.
Haye, xaaladda say ku tahay?
Meeshana ma aqaan korontadan waxaan haysan caawa koronto mugdaa jiray.
Haye.
Inaad haddii xaalad hadday horto codkayga fasiix ma yahay horta?
Ha, fasiix waay.
Haddaay meeshan waan soo galay, adigi iyo Umar waxaad igu soo riixdeen fuusta ah in markaad wax iga qaban wayseen inaad ii soo martaan dhanka diinta.
Haye.
Waa fahamtay?
Haye.
Adduunyadan Ilaahay qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya." Ha hilmaama Ilaahay wuxuu kaaga qoray adduunyo inaad qaadato, ha hilmaama adigo. Diinta ma aha, yani waxaa weeyaan inaad iska ilaalisa Ilaahay wuxuu kaa xarimay, inaad labisto Oo aan isqurxiyo, oo aan jiim aado, oo aan noloshayda quruxsado, oo aan shukaansi galo, oo gabdhaha la hadlo, oo aan wada hadallo, oo dadka dhex galo, diinta igama reebayso.
Haye.
Hadalka inta badan ha ii qadarinay Daahir. Marka dadkan Soomaalida inta badan jahli bay ay ka soo
Maya, aniga ma diidin inaad libisato, aniga inaad libisato, laakiin inaad libisirisa waa saa'id, libiskaaga saa'id u yahay.
Waxay igu soo marteen. Waxaad igu tirahdeen in dugsi u dumi, ma garateen?
Weli wax kale
Taasaan yani aan ka hadli rabaa. Qofka markaad ka guurayso wayso inaad boogiis yar aad raacdo shaqooyinkiis iyo hebel waa sidaan iyo hebel waa daba dhilif iyo waxaad inaad ka hadli tiraahdo waa nooc min alfashil. Mana wanaagsan fashilka, qofku inuu fashilkiisa uu qirto. Waxaa weeyaan qofku inaad la hadal iskaga dhiciso yani xikmad la imaadaa la doonaya. Waxay ahaataba ha ahaato, ani gabadhan Saara, Allah barakeeyo. Hadda in wax lasoo dhaafay laayfaf la duubo oo meelaha ay ayada murugooto videoga dib ka dhegeysato. Afar habeenoo lasoo dhaafay dad game ila ciyaaray baan in hadda soo qaaday ka hor istaagay, asagaa kamid ah xaali igu soo qaado Saara afar waa ku runta ku sheeg oo wallahi ka diiday oo meel kale u diray, adaan kuu diray waa joogtay live xaali 10-ka saac afarta baynan baxay. Waxa barnaamijka waa sidaan. Gabadhan anigu waa jeclahay Saara, waa aad baan u jeclahay. Marka haddii ayadana go-aankeeda waa maqlaysaa, wax hadda laisku sii dhegdhegan meesha ma jiraan. Hadalkana kala tuuro, wabilahi tawfiiq waana.
Maxaa hadda Sheekh Cabdiraxmaan oo gabadhan kusoo kordhinaysaa? Nairobi baad joogtaa, eeg, Nairobi baad joogtaa, eeg, Nairobi baad joogtaa, dugsigii waa kaa kacay, riyooyinkii waa joojisay iyaantan.
Wada ii furto.
Maxaa kusoo kordhinaysaa?
Feeriya Daahir, maqlaysaa?
Ha.
Omar, waxaan ka rabnaa dugsiga Cabdiraxmaan ka dumiyey meeshuu ku yaala inuu soo hadda live ka
Macaan, xeraan furaneynaa, xer iska dhaaf. Dugsiga haddaa soo dumisay, xeraan furaneynaa, iska dhaaf.
Maba jiro dugsi. Marka asaga laga rabaa dukumenti dugsiga iyo meeshuu ku dumi, asagaan ka sugaynaa, waa garat soo maa? Marka inaad interkaad ummadda
Gabar Sacdiye la yidhahdaan keenayaa oo afar ciyaala oo ay dhashay iyadoo dugsigaaga ay dhigan jireen. Sacdiya la yidhahdaa.
Keen gabadha ayada noo keen, waa u baahannahay.
Eeg, waa taqaanaa Sacdiyo, afar ciyaal oo ay dhashay, eeg, ciyaal.
Jinni.
Sheekh Cabdiraxmaan, heesta Saara inaad ku duubto maxaa kugu qasbay?
Maxaa kugu qasbay ah?
Ha.
Waan jeclahay ayadan warkeeda qaata. Hadda hadday tiraahdo habig waxaa kaa dhimay koofida, waan qaadana beriyaa doonaya suuqa.
Marka jacayl hadduu kugu dhaco, madiintaa ku cayaaraysaa?
Diin adaa meel kuma ciyaarin adiga. Diin adaa meel kuma ciyaarin.
Ma wadaadada fududaynaysa? Wadaadada Soomaaliyeed miyaa fududaynaysa?
Wadaadkii yaa u diidaas inuu koofid gashto? Ana waxaa la yaabanaya wadaadka inuu labistay yaa u diiday? Meeqa wadaadaa joogto
Waxaa u diidaysa eeg, waxaa u diidaysa, eeg, fiiri ninkan hadda sawirka u saaran, fiiri, waxaa u saaran cimaamad iyo khamiis iyo koofiyad iyo okiyaale. Wadaad Sheikh Aadan buu egyahay, soo ma?
Yes.
Sheikh Aadan markii uu Oomaar ku daydo oo Oomaaroo fanaana oo role model sheikh u noqdo oo sheikhii uu ku daydo fanaaniintii adduunyada, miyaysa isdaba marinoo waalan?
Meeshaan asiga fanaan kuma dayanin. Anaa u diri koofida, anaa u diri fanaanada, anaa u diri istaalka inuu iska bedelo, anaa u diri inuu cimaamada cusub soo gato.
Marka adigu marka Adigu anaa i jeceshahay oo waxaad rabtaa ninkaad jeclaatid xataa inuu aniga ii ekaado miyaa?
Wallahi jaakatina u gelin lahay iyo shaati. Qaabka adaa u labisid waa jaakatiin iyo shaati. Ana shaati uma gelinin, jaakadna uma xirin, ma fahantay? Nairobina qaboob waa jaakad.
Anigaa waxaad iga dhigaysaa Sheekh Cabdiraxmaan baad inta Dayactirtid baad Oomaar ka dhigaysaa.
No, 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 no. Adiga Adiga waaye. Ma is habeen iyo maalina kala tihiin adiga asi adi waaye. Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waaye. Cabdiraxmaan iyo adi misku iman kartiinbo. Adi Omar waaye, Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan waaye.
Anigii baa rabtaa inaa imadufikaysid oo Sheekh Cabdiraxmaan Oomaar ka soo saartid.
Okay.
Ma noqonayo aniga ila aniga ninkaan ila noqon.
Hay macuusa oo xiraa irtaaxis. Adi koofida muu diidanido maya, sug, koofida le muu diidanido.
Si kastood u
Safaleeti oo waxaa jiro oo mare ahoo yaris oo la xirto, safaleetigaas oo xiraa, koofida waa kaaga harnay.
Si kastood u jafjafatid Sheekh Cabdiraxmaan iyo si kastood u habaysid, wallaahi dufan dufankaas iyo xabsoodadaas weligiis ka soo uraysa.
Dufantaasaan ka tirtirna iyo xabad soodadaas anaa ku qanacsan, wax walba oo yahay anaa ku rabo. Naag
Anigu asaga waxaan kuugu diidanaya, fiiri Saara, aniga Fiiri Saara, aniga masayr ima hayo.
Naag ninkeeda iyadaa wax walba ka dhigato.
Aniga ninkan waxaan kuugu diidanaya shalay uu kaa oohiyey, shalay buu kaa oohiyey.
Afkoo Shalay iiga oosiyo, maantana iiga qosolsiina. Adib maxaa ii yaraysatay?
Shalay uu kaa xanaajiyey.
Adiba maanta iga oosiisay.
7 bilood baad waxaad ka baryeysay walaal ifur. 7 bilood.
Adigaba Shalayna waa iga oosiisay, maantana waa iigu dartay. Waxaa iigu soo laabatayba inaa iiga oosiisay.
Kaama oohin aniga weligay kaama oohin.
Waa iga oosiisay, waa iga oosiisay. Shalana markhaatiyaa la wadayaa Soomaali Maxamed, waa la wada buuxaa TikToka. Shalana anoo ku baryaayo waxba kaa haleynin waxay dhahdeen no, lagama yaabo. Maantana si fududa ay igu soo noqoto. Laba mar la ii sheekeysay, aroos iyo waxaa ii dhigtay maxaa la dhihi jiray iyo xagga aadina intaa ka bixina, isla markii hore kaa cafiyey. Anaaba doqomad eh, waa ku jeclahay sheegaysaa.
Adigu hadda waxaa arrinka Arrinkan waxaad samaysa inaa iga aarsatid miya?
Wax aad ka aarsanayo ma lahan, bas waxaa rabaa inaan dhaqmo, aan iska noolaado, aan iska guursado, aan mustaqbal iyo nolol aan samaysto. Wax aarsasho lama.
Ilaaweye, anigu waxaan ahaa nin wax ilaaweye. Waxaad rabtay inaad jaanis igu heshid oo aad iga aarsatid, soo ma?
Ninka aarsanayo adi waaye. Ninka aarsanayo shalay miduu igu soo sameeyey, midda shalay oo igu soo sameeyey deeqi weyso, mid labaad inuu igu dhufto ku talagala waa adi.
Calaa kulli xaal waad
Ninka shalayna iga khaldanay adi waay.
Hadda calaa kulli xaal waad
Markaa soo laabatane maxaa ii yaraysatay? Tii shalayaaba ii roneed. Shalay weligaa naag kaagama dacwoonin.
Ma
Tan aa soo noqonaysa iyo naagaha aabbaas camal utuxaysa isku hal ahayd. Maxaa ka helay?
Saaro, okay, Saaro.
Maxaa ka helay? Maya, adi waxaa ka helay ii sheeg. Waxaa kaa galabsaday ii sheeg.
Waxba igama hadlayn, hal su'aal baan ku weydiinaya.
Wax khayr ina khayr waxa aa iga aragtay, yani inaan wanaag, fiiri, wanaag iyo farxad iyo maxaa la jir iyo jecel waxaanan ahayn. Waxa kaloo aa iga aragto kugu dhibaateey oo iga aarsanaysid, aa qalbigayga mar walba aad difaato ugu gaarsiisanaysid, maxay tahay?